Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay kiisaskii ugu dambeeyey ee kasoo kordhaa xanuunka COVID-19 oo maalmihii ugu dambeeyey dib ugu soo labakacleeyay deegaanada Soomaalida. Wasaaradda ayaa soo bandhigtay xogtii ugu dambeysay iyo xaaladaha soo kordhay, iyadoona sheegtay in xanuunka COVID-19 uu dib ugu soo labakacleeyay gudaha deegaanada Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya, Fowsiya Abikar Nuur, ayaa faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyey la xiriira COVID-19.
Warbixinta xaaladihii ugu dambeeyey COVID oo aan u kala qaadi doono 1da ilaa iyo 31da bishii January 2021da iyo 1da ilaa iyo 11ka February 2021da, si aan dadka u tusno, hoosta uga xariiqano isbedelka yimid iyo kordhac ku yimid. Tirada la baaray 1da ilaa iyo 31da January 2021da waa 14,648 qof. Bisha February 1deeda ilaa iyo 11ka 2021da inta la baaray waxay ahayd 5996. Xaaladaha cusub ee soo kordhay waa 98 qof January 1deeda ilaa iyo 31da. February 1deeda ilaa iyo 31da, ilaa iyo 11kana waa 133. Waxaa lab ah 59, dhadigna waxa ay 29 baaritaankii January 1deeda ilaa iyo 31dii. Sidoo kalena February 1deeda ilaa iyo 11kii dadkii la baaray 133 waa lab, dhadigna waa 56. Xaaladaha soo kordhay goobaha ay kala joogaan haddaan idin dul maro. Banaadir January baaritaankeeda wuxuu ahaa 1da ilaa iyo 31dii 43 qof. February 1deeda ilaa iyo 11kana waa 161. Somaliland waa 49. February 1deeda ilaa iyo 11kana waa 14. Puntland January 1da ilaa iyo 31da inta la helayna waa 5. Februaryna isbuucii 1da ilaa iyo 11kii 10. Jubbaland January waa 1, February waa 0. Hirshabeelle waa 0 January, Februaryna waa 4. Koonfur Galbeed waa 0 1 January, Februaryna waa 0. Galmudug waa 0 January ilaa iyo 31deeda iyo February 1deeda ilaa iyo 11kana waa 0. Wadarta guud ee January la baaray wadanka waa 30, laga helay cudurka xaaladda waa 98, Februaryna waa 189. Da-da dadka laga helay marka haddaan fiirino, da-da 20 ilaa iyo 39 waxaa waaye 42 boqoleyda oo ah January 1deeda ilaa iyo 31dii. February 1deeda ilaa iyo 11na waa boqoleydii 40. Da-da udhexeysa 40 ilaa iyo 49 tan January waa 55 boqoleydii, Februaryna waa 48 boqoleydi. Inta ka weyn 60 waa boqolkiiba January waa 3, February 1deeda ilaa iyo 11kiina waa 1%. Wadarta waa boqoleydii markaan ka hadalno da-dooda. Tirada guud ee dadka laga helay January 1deeda ilaa iyo 31dii waxaa waaye 4814. February 1deeda ilaa iyo 11kiina waa 5000, 5013. Tirada geerida bisha January 2021 waa 2. February 1da ilaa iyo 11na tirada dhimatay, Allah u naxariisto, waa 12. Tirada guud ee dhimashada dalka January 1deeda ilaa iyo 31 waxay ahayd 132. February 1deeda ilaa iyo 11kana waa 142. Tirada guud ee bogsootay guud ahaan waa 3720. February 1deeda ilaa iyo 11kana waa 3733. Waxaa xaqiiq ah oo aan qiraynaa in dhammaan guulihii laga gaaray ka hortagga caabuqa coronavirus ay hogaaminayeen shacabka Soomaaliyeed oo gartay inay badbaadiyaan naftooda, mudnaanta ugu weyna siiyeen in la yareeyo faafitaanka cudurka. Soomaaliya ayadoona haysan tallaal, awood baaritaan oo ballaaran oo ku filan, isbitaallo casri ah, sariiraha sida gaarka ah ee badbaadinta bukaanada usoo rita caabuqa COVID-19, ayaan haddana ku guuleysanay inaan yareyno oo aan ka hortagno caabuqa coronavirus iyo faahfaahin. Waxaan rabaa inaan bulshada la wadaago inay muhiim tahay ka hortagga. Waxaan rabaa kaliya inaan ku daro in Soomaaliya imaan doono tallaalka haddii Alla idmo.
Cabdiqani Boosas, BC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.